Waxaan marka koowaad hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabinaysa runtii Jaamacadda Badda oo runtii 71 arday ah. Farxad gaaray aniga ii tahay haddaanu nahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, waayo dha runtii inaannu helno ama tiro intaa leeg ay ku soo biirto bahda aqoonta jaamacad, bahda aqoonta cilmiga badda, waa runtii midaan aad iyo aad u soo dhoweynayno. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo inay wax weyn ardaydaasi ka taraan sidii kor loogu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga khayraadka baddeenna. Sidaad la socotaan, Ilaahay wuxuu inagu galladay khayraad 850 kilomitir oo xeeba. 850-ka kilomitir oo xeebta ah waxa aynu uga faa'iidaysan karnaa siyaabo kala duwan. Waxay khayraadkaasi inaga tari karayaan, kow, xagga sugnaanta cuntada, kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka, dalxiiska, tamarta iyo shiidaalka iyo isku socodka weliba maxay tahay badeecadaha dunida. Intaaba waxay inoo qabta khayraadkeena badda, ama runtii waa waxyaabaha badda ay inoo qabato. Waxaan rajaynayaa ardayda halkaa ka soo baxay inay door weyn ka qaataan inay kor u qaadaan ama aynu ka faa'iidaysanno dhammaanba khayraadka ama fursadaha badan ee ku dihan badda. Waxaan runtii aan marka loo eego dunida waxaa la yidhaahdaa 71%, taliyuna waa kii ka warramayey, waa bad. 79%, 21-na waxaa la yidhahdaa waa landmass ama waa berri. Waxay markaa ku tusaysaa in abuurka Ilaahay uu sameeyey dhulkan inuu baddu ay ka weyn tahay ama ka xajmi weyn tahay berriga, haddana bini'aadamka inaguna sida ay tahay markaa uguma faa'iidaysano. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa ama xukuumaddan cusub oo madaxweynuhu hogaaminayaana ay muhiimad ama ihtimaam gaara siinaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka ama khayraadkeena badda sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa, mudane madaxweyne, muddadii aan dhowrka bilood ahayd aanu joognaan xoog u shaqaynay ama waxyaabaanu jaamacadda oo line aanu line minister u nahay aanu ka wada shaqaynay ka mid ahaa inaanu abuurnay maxadka cilmiga cilmi baarista badda, oo aanu runtii kalfadhigii u dambeeyey ee boorka jaamacadda aanu ku ansixinnay in maxadkaa la abuuro, runtii si aanay jaamacaddu aanay arday unu soo saarine, laakiinse haddana maxad la abuuro cilmigii baddana ama cilmi baaristiina runtii inoo sameeya, oo aanu sharcigiisii iyo charterkiisii iyo wuxuu ku shaqayn lahay oo dhanna aanu runtii markaa ansixinnay. Waxyaabaha runtii aanu muddadaa dhowrka bilood aanu ka wada shaqaynay ka mid ahaa xaggii tababarada laftigeeda, in runtii marka khubaro loo baahdo aan meel kale laga doonin, laakiin jaamacadda laftigeedu ay markaa ay khubradii loo baahnaa inay cilmiga bixiyaan laga helo runtii. Waxaan runtii aad iyo aad adiga arag jaamacaduhu intaa arday badan baa sanad kasta soo baxdaa. Waxaad aragtaa jaamacad 1000 arday ka qalin jabeen ama boqolaal arday, jaamacaddeena waxaa ka qalin jabay 71 arday. Waxay ku tusaysaa weli fahamkeennu inuu aad u hooseeyo oo sidii la rabay aynaan uga faa'iidaysan ama aynaan u baran ama aynaan iskugu taxallujin in cilmigeenna ama khayraadka cilmiga badda runtii aad u barano. Waxaa runtii aan insha Allah rajaynayaa oo runtii xukuumadda cusub ee madaxweynuhu hogaaminayana ka go'an in runtii laga faa'iidaysto khayraadka baddeenna, oo runtii ay kow ka tahay dhammaanba waxyaabaha ku dihan ee kala duwan, aan kalluunun aanan hayn, laakiinse shiidaalka iyo macdanaha kala duwan oo dhan in runtii laga faa'iidaysto. Waxaan aad iyo aad ugu dambeyn u hambalyaynayaa ardayda iyo waalidiinta, si gaara macallimiinta. Runtii macallin baan hayo, waan garan karaa arday markuu soo baxo juhdiga la geliyey. Macallimiintii halkan soo gaadhsiiyey iyagana aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii ay sidaa ay tahay aynu uga faa'iidaysano khayraadkeena badda, oo aynu dowladuhuna ama dalalkuna waxay ka horumaraan hadba siday aqoontooda u horumariyaan, khayraadkoogana runtii ay uga faa'iidaystaan kala duwan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu aad iyo aad ardaydaas wax badan ka tari doonaan, waanaynu eegaynaa wixii sidaan u wada shaqayn lahayn ama aynu uga faa'iidaysan lahayn aqoonta ama human resource-kaa soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allah waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in runtii sectorkan fisherygu uu kor u kaco Ilaahay iidankii, oo wax badan anagoo hela taageera madaxweynahana aad ugu rajo weyn in wax badan iska beddelaan sectorka ka faa'iidaysigiisa, hadday cilmigiisa iyo aqoontiisa, weliba aanu xoog saarno xagga cilmi baarista, oo waxa weeyaan dad waxba ma qaban karaysa haddaan xog iyo cilmi iyo waayo aragnimo aanay jirin, waxba ma qaban karaysid. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa madal kooban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.